Runtii war badan maanta halkan igama furna inaan u mahad celiyo xogayaheenii hore Cabdikariin, oo runtii aan isleeyahay waxa uu ka mid yahay astaanta dowladnimada iyo shaqadii uu ka soo qabtay dib u dhiska Golaha Shacabka. Siduu habdhowrihii sheegay, dabcan waa iska sunna rabbaani ah in xilalka dowladda lagu kala wareego, isla markaasna ma aha qofka in mararka qaarkood dhaliil loo bedele, waa uun mararka qaarkood waxay ka mid tahay in qofka markuu meel soo dhiso looga yaabo in dowladnimada looga baahda meel kale. Marka runtii waxaan rabaa anoo ku hadlayo magacayga inaan u mahad celiyo xogayaha oo aan aaminsanahay inuu yahay dadka farakutiriska ee Soomaaliyeed oo dalkan runtii usoo halgamay, waqti badanna soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaanka Golaha Shacabka, u horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo habdhowrayaasha iyo dhammaan intii runtii taladeeda lahayd in aan sii qabto ama xilkan runtii aan Golaha Shacabka ugu adeego. Waxaan rabaa keliya halkan inaan ka caddeeyo wanaaggii uu soo sheegay xogayaha. Waa sii horumarin doonaa, waa ku dul shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiima waxay tahay waxa loo shaqaynayo waxa weye waa shacabka Soomaaliyeed. Kulligan waxaan nahay adeegayaal, waxaan nahay dadkaas inaan u adeegno. Shaqada noogu muhiimsanna waxay tahay, siduu sheegay, Golaha Shacabka oo hay-adda ugu muhiimsan dalkaana in ay noqoto hay-ad isla markaasna ah gudato waajibaadkii golaha, dadkana u adeegta. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan saa kusii shaqayn doono. Waxaan codsanayaa guud ahaan madaxda Golaha Shacabka iyo dhammaan shaqaalahaba in runtii wada shaqayn la ii muujiyo, la isoo dhoweeyo. Waxaan ahay qof runtii meelo badan kasoo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in talooyinkiina, aragtidiina iyo wax allaale wixii shuruuc dalkan uu leeyahay inaan ku shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay mar labaad inaad u mahad celisaan xogayihii hore oo aan aaminsannahay inuu nala sii joogi doono, wax nala qaban doono. Waa muwaadin Soomaaliyeed aana ka maarmi doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo.